Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeellena waxaa si weyn looga hadalhayaa mooshinno iska soo horjeeda oo laga keenay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi. Waxaana sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha baarlamanka iyo weliba xukuumadda maamul goboleedka Hirshabelle. Waryahayaga Xamdi Dhool ayaa warbixintan waxa ay kasoo dartay magaalada Jowhar.
Tan iyo markii uu gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed uu kasoo horjeestay shaqo joojin uu madaxweynaha Hirshabelle ku sameeyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiru dowlaha dastuurka Hirshabelle, ayaa waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabelle oo ku aadan warqadaasi uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana maalmo kadib soo baxday warqad mooshinka gudbin oo ay ku saxiixan yihiin 63 xildhibaan oo la sheegay in ay mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana sii xoogeystay khilaafka. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaana soo saaray isla warqad mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa dhankiisa saxiixay warqadii mooshinka xilka qaadista ee gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle isla habeennimadii xalay.
Waxaan caawa halka igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeeroosaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay.
Jowhar ayaa si weyn looga hadal hayaa labadani mooshin ee isdaba taal ee laga soo kala gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.